Kulan wacan oo habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Dunida. Qodobada wararka ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo digniin adag u diray Kenya iyo maxkamadda ICJ oo uu ku tilmaamay hoyga cadaalad darrada. Midowga Afrika oo isaguna si kulul u cambaareeyay dilkii muwaadin Afrikaana loogu geystay dalka Mareykanka. Xukuumadda Trump oo noqotay xukuumaddii ugu ayaanka darayd ee soo marta abid dalkaasi Mareykanka. Maamulka Puntland oo cadaadis siyaasadeed saaray magaalada Buuhoodle, Garawana kasoo horgufay siyaasiyiin aan hore looga baran imaatinka Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Caawa iyo Dunida. Haatanna kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale. Aanu ku bilownay wasiirka amuuraha dibadda wadankani Turkiga oo wareysi siiyey warbaahinta afka qaranka ku hadasha ee dalkani ayaa waxa uu baaq u diray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu baaqay inay isku tashato, islamarkaasina ay difaacato baddeeda. Wasiirka ayaa sheegay in waxa ay maxkamadda ICJ ay sameyneyso ay tahay ka badbadis, sidaas darteedna Soomaaliya ay daalinayso si ay u quusato. Balse waxa uu sheegay in kiiska maxkamadda horyaalla ee badda Turkiga uu gaar u saameyneyso, Soomaaliyana uusan khaas u ahayn. Waxa uu yidhi maxkamadani waa goob reer galbeedka uu danihiisa uu ku fushado, islamarkaasina uu go-aanka kama dambaysta ahi uu ka yimaado qoladii furatay ee meesha ku biilata. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi badda Soomaaliya ayaa iska leh, duniduna isha ayay ku wada haysaa, mana aha in maxkamaddu ay qiil u samayso nidaamka ay dhoobdhoobayso Kenya. Waxay ahayd maadaama ay biyuhu shaki lahayn in ay maxkamaddu u xukmiso Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa uu wasiirku digniin u diray dalka Kenya, wuxuuna yidhi haddii aad moodaan in Soomaaliya laga gacan maroorsan karo dhulkeeda, taasi waa nin dharaar hurda oo riyooday ee ku ekaada baddiina, waana la ogyahay halka baddiinu ay ka bilaamato iyo halka ay ku dhammaato. Waxaa fiican inaad ilaalisaan daris wanaagga maadaama ay taariikh qormayso. Waa diideen oo waxaad u hoggaansanteen damicii reer galbeedku idiin geliyey biyaha Soomaaliya. Waxaad ogaataan inaad baadigoobi doontaan xoolo guntiga idiinku jira, maadaama aad haatan tihiin kuwo baadigoobaya xoolo aydan lahayn. Turkiga ayaa 10kii sane ee u dambeeyey Soomaaliya gaashaan iyo garabba u ahaa, iyadoona hadalka wasiirku uu kusoo beegmayo xilli markii saddexaad ay maxkamadda gacanta ku haysa ee ICJ ay dib u dhigtay kiiska Soomaaliya iyo Kenya ee dhageysiga dacwadda badda. Balse maxkamadda ayaa wakhtigii kiiskan la dhageysan lahaa maanta ay u astaysay dhageysiga dacwad laba dal oo Latin America, waa dalalka Guyana iyo Venezuela, oo 30-ka Juun ee bishii aynugu soo socoto loo asteeyay in la dhageysto dacwad markaas iyaga u dhaxaysa. Midowga Afrika ayaa si kulul u cambaareeyay dilkii arxan darrada ahaa ee sarkaal booliska Mareykanku uu u geystay magaalada Minneapolis nin madow oo asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa cambaareeyay dilkaasi cadhada badan sababay ee uu geystay sarkaalkaasi Mareykanka ah, una geystay muwaadinkaasi George Floyd oo ahaa nin madow oo aan hubaysnayn. Muuse Faki ayaa sheegay in Midowga Afrika aysan marnaba aqbalaynin tacadiyada ka dhanka ah dadka madow ee ku nool Mareykanka, wuxuuna tilmaamay in dilkaasi loo geystay muwaadinkaasi ee u dambeeyay uu ahaa mid sharci darro ah, aadna looga naxo. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka inay soo afjarto ayna yareyso nidaamka midabta koorka ah ee loo geysanaya dadka Mareykanka ku nool, oo inta badan tacadiyo ka dhan ah arrimaha bini'aadantinimada loogu geysto wadankaasi. Bal iminkana aynu eegno dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Maamulka Puntland ayaa maalmahan cadaadis siyaasadeed ku haya magaalada Buuhoodle kadib markii wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay deeqa daawo ah ay keeneen magaalada Buuhoodle, taasi oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaankaasi ayaa maalmahan kusoo qulqulayay magaalada Buuhoodle, waxaana arrinku noqonayaa mid shacabka lagu mashquulinayo xilli khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogani uu ka dhexeeyo madaxda ugu sareysa maamulka Puntland.
Safarka xildhibaanadan iyo wasiiradan laga soo hurgufay magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafku uu sii xoogeysanayo, Danina uu xildhibaanadan iyo weliba wasiiradani ugu baaqay inay tagaan magaalada Buuhoodle si warbaahinta loogu iyo shacabkaba loogu mashquuliyo in Puntland ay wax ka qabanayso magaalada Buuhoodle. Maamulka Puntland ayaa isagu noqonaya mid guud ahaan afka ka sheegta deegaanadaasi, balse wax waxqabada oo haba yaraatee uu ka qabtaa aysan jirin, halka magaalooyinka Garowe, Qardho, Gaalkacyo iyo weliba deegaanada kale ee Puntland ay yihiin kuwo mashaariicda iyo weliba horumar aada u badan laga fulinayo deegaanadaasi. Madaxweyne Trump ayaa dowladiisa waxaa lagu tilmaamay dowladii ugu ayaanka darayd ee abid soo marta wadankaasi Mareykanka, waxaana siyaasiyiinta kala duwan iyo weliba xisbiyada kala duwan ee kasoo jeeda wadankaasi Mareykanka ay ku sheegeen, ay warbaahinta ka sheegeen in Mareykanku muddadii uu xilka hayay Trump uu waayay saaxiibo badan oo uu ku lahaa dunida, iyadoona Trump iyo xukuumaddiisu ay ku caanbaxday kala saarista iyo weliba midabtikoorka dadka ku nool wadankaasi Mareykanka. Arrimahan ayaa noqonaya mid si weyn looga hadalhayo dunida, balse Trump ayaa isagu dhammaan eedeymahaasi iska difaacay. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii aan idinka haynay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad si toosa ugala socoteen janalka Sakariya Wadani. Intan iyo intii aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.